Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Calanka News. U diyaargarooba wararkeena maanta. Waa Talaado, 1da Sebtembar 2020. Wararkeenana kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah Axmed Madoobe iyo Dani oo goordhawey soo gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa usoo diray magaalada Muqdisho si ay u ilaaliyaan amnigiisa intuu ku sugan yahay Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Dani oo kula la qaadanaya beesha caalamka ka hor intaysan la kulmin madaxweyne Farmaajo. Amniga Muqdisho oo si weyn loo adkeeyay iyo jidadka caasimada oo guud ahaanba la xiray. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Wariyaal caan ah oo maanta loo magacaabay xilaal guddoomiyaal degmo. Al-Shabaab uu shaaciyay in gaadiid ay ka guubeen ciidanka dowladda dagaal ay la galeen. Xog culus oo ku saabsan kulan saddex geesooda Muqdisho ku dhexmaray Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xogo ku saabsan kulankaasi. Waxaa kaloo qeybka wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi Gedo oo lagu dhawaaqay inay ka go-ayaan Jubbada, waa maamulka Jubbaland. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Badi warkeena waxaan ku eegi doonaa safarka Muqdisho maanta ay kusoo gaaray labada hogaamiye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, safarkaas oo ay kulamo kula qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankana Muqdisho ka dhici doona, diiradana lagu saari doono dhamaystirka shirkii Dhuusamareeb 3 iyo saxiixa doorashada. Sidoo kalena Muqdisho waxaa soo gaaray ciidamo badan oo ka kala socda labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo si gaara u ilaalinaya. Aan ku horumarase imaantinka xubnahan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho usoo gaaray si ay kaga qaybgeli lahaayeen shir gaara ay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya si loogu qanciyo kana qayb noqdaan saxiixa shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey nooca doorasho. Labadan hogaamiye ayaa daqiiqado kor kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasoo qeybta nasashada garoonka haddaba ay kula hadlayeen warbaahinta gudaha. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa marka hore soo degtay diyaaradii sidey oo ka timid magaalada Kismaayo. Daqiiqado kadibna waxaa soo degtay diyaaradii sidey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labaduba waxay ku sugeen garoonka diyaaradaha, waxaana la sheegay inay ka horeysay saaki diyaarad kaloo sida ciidamo ka socdaa kuwa Jubbaland oo soo gaaray. Ammaanka magaalada Muqdisho haddii aan ka hormarno, si weyn ayaa loo adkeeyey. Badi jidadka caasimada kuwada ugu muhiimsan ayaa maanta xiran. Waxaa saakii mar qura dadka reer Muqdisho ay kusoo waabariisteen wadooyinka ugu waaweyn caasimada loo xiray labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamo dheeraad oo kamid a kuwa booliiska Soomaaliya la dhigay isgoosyada ugu muhiimsan ee caasimada, gaar ahaan nawaaxiga eerboorka ilaa iyo madaxtooyada. Sidoo kale ciidamada ayaa celinaya gaadiidka yaryar iyo kuwa kale ee dadweynuhu ay raacaan, waxaana dadweynaha loo ogolyahay keliya inay lugeeyaan wadooyinka caasimada. Wadooyinka ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa guud ahaanba xirnaa, xitaa looma ogoleen lugta dadka qaarkood ilaa intay kasoo degaysa diyaaradda labada madaxweyne ee sidey ee Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa xirnaa qeybo kamid ah wadada Maka Almukarama iyo dhammaanba jidadka dhaca xarunta madaxtooyada ama xeyndaabka madaxtooyada, kuwaasoo guud ahaanba la xiray oo aan loo ogoleen gaadiidka yaryarka iyo kuwa xamuulka. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa wadahadalo la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaase noola xaqiijiyeen wadahadalada badi ay ka dhici doonaan xarunta Xalane oo ah halka ugu weyn ee saldhigga ee beesha caalamka ay ku leeyihin Muqdisho. Intaasi waxaa dheer in shirkan oo diiradda lagu saari doono xaaladda siyaasadeed dalka, doorashooyinka iyo tabashada ay muujinayaan labada hogaamiye. Shirkan ayaa waxaa daba socdaa kii Dhuusamareeb 3 oo go-aankii doorasho oo labada madaxweyne ay diideen. Ka soko xiraanshaha wadooyinka caasimada ayaa labadan hogaamiyey ku sugiin garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxayna hadda halkaas ay kula hadli doonaan warbaahinta. Haddaba dhanka kale waxaan xogo ku helnay intaysan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya ka hor ay la kulmi doonaan labadan madaxweyne xubnaha beesha caalamka oo saldhig weyn ku leh gudaha xerada Xalane. Labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadaha soo socda maanta kulan qaasa la qaadan doonaa xubnaha beesha caalamka oo xeer kore ay Muqdisho ay soo gaaray labadan hogaamiye. Warka ayaa sheegaya labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland marka hore kulan la qaadan doonaan xubnaha beesha caalamka, kaasoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu ka dhici doono kulanka ka hor intaysan la kulmin madaxweyne Farmaajo, oo shirka beri madaxweyne Farmaajo labada hogaamiye beri Muqdisho ka furmi doonaan. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku dareen beesha caalamka iyo weliba labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan shirkii Dhuusamareeb 3 iyo qodobadii kasoo baxay oo la doonaya in cadaadis badan lagu saaro Axmed Madoobe iyo Dani sidii tanaasul siyaasadeed ay u sameyn lahaayeen.
Waxaa kaloo ay isla soo qaadi doonaan arrimo ku saabsan wadahadalada ay la geli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la eegayo in lasoo afjaro xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo weliba labadaasi maamul, sida ila wareed lagu kalsoonaan karay xogtan la wadaageen. Axmed Madoobe Dani oo aan weli ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3 ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay heshiiskaasi, kaasoo qeyb ka ahaa hanaanka doorasho ee 2020 2021. Shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ka dhici doona Muqdisho. Ujeedkan wuxuu yahay in xal mideysan laga gaaro doorashada Soomaaliya. Si kastaba haatee, beesha caalamka ayaa cadaadis xogan ku saareysa labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland siday u aqbali lahaayeen in ay aqbalaan doorashada. Haddaba dhanka kale, isla wararka Axmed Madoobe intaanan ka bixin, diyaarad qaasa oo sida ciidamo badan oo kamid a kuwa maamulka Jubbaland ayaa saaki soo gaartay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamadaas in kuwa sida gaarka u ilaalin doonaa intuu Muqdisho uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka hor intuusan imaan waxaa lasoo hormariyay diyaarad sida ciidamo badan, kuwaas oo tiradooda lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa iyo 70 askari oo si gaar ah u ilaalin doona Axmed Madoobe, waana ciidamo si qaasa u tababaran. Ciidamadan oo ah kuwa aada u qalabeysan, watana hubka noocyadiisu kala duwan, ayaa kasoo kicitimay Kismaayo, waxayna soo gaareen magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa siday u sugi lahayn amniga madaxweynaha Jubbaland intuu ku sugayay caasimada Soomaaliya. Sawiro laga soo qaaday ciidamada ayaa la arkaya iyagoo kasoo baxaya garoonka diyaaradaha Kismaayo, waxayna muujinayeen inay yihiin ciidamo u diyaarsan difaaca iyo ka hortaga haddii dhibaato ay soo wajahdo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa horey Muqdisho usoo diray ciidamo badan oo ilaalo u noqonaya, kuwaasoo ilaalin doona intuu caasimadu ku sugan yahay. Arrintan ayaa dad badan waxay u muujinayeen walaac xoogan oo ku saabsan inay sii xoojin karto xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, mar haddiiba labada madaxweyne isku aamin qabin inay ilaaliyaan ciidanka dowladda. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa Muqdisho u imaanaya wadahadlo la yeeshaan dowladda federaalka si xal mideysan lagu gaaro qalalaasaha siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Marka laga tago sawirada iyo weliba xogaha la helaya ayaa muujinaya in labadani madaxweyne aysan kalsooni badan ku qabin amniga magaalada Muqdisho, ay walaac badan ka muujiyeen sida dadka qaarkood ay sheegayaan, taasoo ku khasbaysa inay soo kaxaystaan ciidamo. Waa hagaag, qodobadana kale ayaan eegi doonaa saaxiib yaal oo wararkeena ka haray oo ku jira. Wariyaal caan ah ayaa xilal degmo loo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada ayaa isku shaandhey ku sameeyey qaar kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis. Gudoomiyaha degmada Shibis waxaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo ah wariye ka shaqeyn jiray warbaahinta gudaha. Cali ayaa ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan, islamarkaana ahaan jiray wariye ka shaqeeya warbaahinta gudaha. Degmada Shibis ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa maamulaan kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyihii hore, kaasoo lagu eedeeyay eedeymo musuq maasuqa. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha degmada Shibis, shakhsigaasoo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Sayid Cali Bashiir sanadkii bishii Abriil ee sanadkan. Intaan waxay ahayd mid iska bannaan, hadda ayaa loo magacaabay. Sidoo kale degmada Dharkeynley ayaa waxaa loo magacaabay wariye Guhaad oo asna ahaa wariye ka tirsan waa wariyaasha Muqdisho, sidoo kalena horey uu ahaa gudoomiyihii degmada Xamar Jajab. Kulan saddex geesood ayaa Muqdisho ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasin iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xalay ka dhacay xarunta nabad sugidda ah ee Habarqadiijo. Inkastoo si dhab ah loo ogeen waxyaabaha kulankan looga hadla, haddana wararka hoose aan helin ayaa sheegaya in diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan marxaladaha kale guurka. Shirka lagu wado in maanta Muqdisho uu kaga qabsamo madaxweynaha Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo sidii go-aan mideysan oo mowqif cad ah madaxweynuhu la tegi lahaa Axmed Madoobe iyo Dani, kuwaasoo qaadacay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo nooca doorasho ee lagu heshiiyey. Ammaanka goobta uu ka dhacay kulanka oo aada loo adkeeyey ayaa waxaa aan la ogeyn xogo badan oo ku saabsan kulankan, maadaamuu ahaa kulan albaabada u xirnaa, sidoo kalena si weyn loo adkeynaya amniga goobta ay ku shirayeen saddexdani qof. Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhinac ah ayaa go-aan mideysan ka gaaray marxalada kala guurka ee dalka, iyadoo ay jirto xaalad xasaasi ah, gaar ahaan dhimrinta go-aanada qaadashada ah iyo weliba sidii laga yeeli lahaa labadani maamul ee diiday shirkii Dhuusamareeb. Maanta ayaana lagu wadaa gelinka dambe in Muqdisho uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Shirkan wadatashiga madaxweyne Farmaajo uu la qaatay xubnahan ayaa kusoo aadaya xili dhammaanba labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay soo gaareen Muqdisho. Ugu dambeyn, Al-Shabaab waxay shaaciyeen in gaadiid ciidan ay ka gubeen dowladda Soomaaliya dagaal culus oo ka dhacay. Dagaal culus oo u dhexeey ciidanka dowladda ee Al-Shabaab ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose, waxaana wararku ay sheegayeen inuu jiro khasaaro dhinacyada soo kala gaaray. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerar dhabagal ay ku qaadeen gawaari gaadiidka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dagaalka ayaana ka dhacay wadada xidhiidhisa degmada Owdheegle ee deegaanka Lambar 50, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarkaasi lagu gubay gaadiid xamuul ah oo ciidamada dowladda ay saaraayeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaas ay ka dambeeyeen, iyagoo dadka deegaanka ay sheegaya inay arkayeen gaariga waa gaadiid badan oo gubanaya. Ma jirto wax war xaqiijin karo ku saabsan in Al-Shabaab ay gubeen gaadiidkaas. Saraakiisha ciidanka dowladda ee Shabeellaha Hoose weli maysan ka hadlin dagaalkii ka dhacay halkaas iyo gaadiidka xamuulka ee dabka la qabasiiyey, waxaana warbaahinta taageerta Al-Shabaab ay sheegeen in gaadiidka la gubay ay ahaayeen kuwo gurmud u siday dowladda Soomaaliya. Warbixinadan ayaa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa, saaxiib waaneekataas waaweynaa saaxiib.